Wadharaartii wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Bulsho yahay kucaankii.
Bulsho yahay kucaankii. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa caleemasaarkii.
Maanta waxaynu ku ballannay 10-ka bisha Oktoobar inaannu shaacinno tiradii dadkii qaatay, isdiiwaan geliyey, laakiin qaatay kaadhkoodii, 80%-na ay qaadatay, 95% aynu gaadhnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu xamdi naqa ah inaan serverka waxaa soo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin, wuxuu inoo yaallaa xarunta. Taasina waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay oo inoo horseedaya inay doorashadu inoo noqoto mid xora, xalaala oo qofna aanu laba goor codayn karayn. Aanu leenahay nabadgelyo ha inoogu dhacdo. Qofka ama maxay muwaadinka hoggaamin doona dalkan 5ta sannadood soo socda Ilaahay baa qoray, xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Inaku waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno. Marka ha lagu kalsoonaado. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa xisbiyadana hor fadhiya iyo dowladdaba iyo dadweynaha iyo intana maqlaysaba sidii aad noola soo shaqayseen, sidaad noo siiseen kalsoonidiinna inaan toddobadeedaa xubnood idinku hagno doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waananu maxayday ku kalsoonnahay kalsoonida aadna siiseen iyo si aad noo aaminteen, annaguna inaanu fulino oo aanu ku fulino inaanu Ilaahay hortii la hor tagno saddexdaa xisbi qaran inaanu dhex u nahay. Jawaabta ama xasilka ugu dambeeya ee doorashadana siduu Ilaahay nagu og yahay toddobadaydaasoo ku wada tashanaynaa oo mid ka ah inaan u soo saarno, idinkuna taa nagu raacdaan, damaanadda nagu siisaan, naguna kalsoonaataan.
Waxaynu deetana ka soo bilaabi doonnaa galbeedka. Cadceeddu bari bay ka soo baxday, xagga galbeed baynu ka soo noqonaynaa. Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 100,000, 102,571, 102,571, oo kala noqonaya degmada Saylac 14,553, Lughaya 11,823, Boorama 64,160, halka ay degmada Bakina ka tahay 12,035. Wadarta gobolka Maroodi Jeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229, 249,229, oo kala noqonaya Gabiley 46,143, Hargeysa 179,328, Balligubadle 11,623, halka ay Salaxlina ka tahay 12,135. Gobolka Saaxil waa 60,817 oo ay noqonayso Berberi 47,740, halka degmada Sheekhna ay ka tahay 13,077. Gobolka Togdheer waxaa kaadharhkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440 oo kale ah degmada Burco 118,411, Oodweyne 21,155, halka ay Buuhoodlana ka tahay 7,874. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta liistada codbixiyayaashu. Degmada Caynabo waa 30,251, Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar'ada ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798, degmada Badhanna 4,235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo aan u arko runtii hawl aada u wanaagsan inay qabteen, hawl adag oo u baahnayd maxaa to maskax iyo dadaal iyo aada u baahnayd iyo miisaan lagu wado inay qabteen oo qaranku u baahnaa. Waan hambalyeynayaa shaqa heerka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana Ilaahay uga baryayaa oo rajeynayaa inay ku guulaystaan inta hadhayna inay dhammaystiraan oo hawshaas ay inoo fusho. Waxaan iyana halkan ka hambalyeynayaa oo runtii aan ku ammaanayaa madaxda xisbiyada halkan fadhiya oo aqbalay oo qaatay natiijadii ay halkan inooga soo shaaciyeen iyo hawshii ay soo guteen guddiga qaranku. Anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudaha, waad ogteen oo xil gaara iga saaran aniga iyo wasaaraddaydaba nabadgelyada iyo ilaalinta inay doorashadu ku qabsoonto xasilooni iyo nabadgelyo oo dadka muwaadiniinta ah ay xuquuqdooda gutaan oo aanay laga carqaladayn ama aan nabadgelyo xumo ku dhicin, taas oo ay nagala shaqayn doonaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha dhammaan hay'adaha kale ee nabadgelyada qaranka qaabilsan. Meel wanaagsan baanuna marinaynaa, wada shaqayn baanu leenahay, shirar badan baa noo socdaa. Waxaanu ku dalaynaa inaanu ku guulaysan doono ayaan filayaa, waanu arrintaa ka midho dhalin doono.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in halkan lasoo gaadhaa qaran ahaan, guud ahaan Somaliland oo dhan. Dhammaanteenna Somaliland markaynu nahay ee arrimahan laga hadlayo, qaran hal mid aynu nahay oo isku duuban oo Somaliland wax la dhaha ay ka dhexayso. Guddiga doorashooyinkuna waa garsoorayaashii cadaaladda doorashada. Inaanu halkan markaa uga mahadnaqno xisbiga UCID haddaanu nahay. Marka u horeysa waxaanu ku qanacsannahay diiwaangelintii dalkan ka dhacday inay najaxday, xisbi ahaan waanu ku qanacsannahay. Mar labaad, sidii dadku ay u qaateen kaadhasha iyo sidii loo adkeeyey Taa lafteedana siday u najaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay.
Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku kalsoonnahay, waanaanu ku qanacsannahay runtii natiijadaad soo saarteen iyo hawshaa qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno. Waananu sidii hore laydila shaqayn jiray baanu ula shaqaynaynaa, waanu ilaalinaynaa shuruucda iyo xeerarka u dhigan diiwaangelinta doorashada haddii aan laydmo. Waananu idinku gacansiinaa wax kastoo naga baahataan. Ilaahay waxaan noo rajaynayaa inaynu inta u dambaysana guul ka gaadhno 100%na. Waanu ku kalsoonnahay runtii hawshaa gaarteen.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somaliland ku guulaysanay oo Somaliland ku guulaysatay oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku oo runtii si nafurida hawshaa uga shaqeeyey. Aad iyo aadna aan ugu hambalyanayno, ananu ku ballan qaadayno inta hadhay ee doorashada haddaanu nahay xisbiga Waddani inaynu u hoggaansanno wixii shuruuc ee qaranku leeyahay iyo wixii nidaamah ee ummaddani ay ku heshiiso oo ah code of conduct ay xisbiyadu kala saxdeen, aanu si fiican ugu hoggaansamayno. Ilaahayna aanu ka baryayno inuu doorashada inooga dhigo tu nabad iyo wanaag ku dhammaata.
Hal mid damaanad baanu bixinaynaa. Xogta maanta baxday ee axsaabta qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha la siinayaa, qofka muwaadinka ee codaynaya indhihiisi kuma jiraan, da'duu dhashay kuma jiro, goobtuu ku dhashay kuma jiro, meeshuu hadduu Ilaahay ku ro, intaasba waa wax qofka u xafidan oo ay tahay inaan cidna laga siin. Telefoonka qofka lagala xidhiidhayaa ma jiro. Waxaasina waa ahayd arrimihii aanu u damaano qaadnay maalintii aanu diiwaangelinta bilaabaynay. Imaka mana jiraan, xisbina nama weydiin, namana weydiin doono, kana bixi maysa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka. Taasi waa damaanadii aanu markii hore qaadnay. Imanka waxaynu u yeedhinaynaa si uu guddoomiyaha komishinka doorashooyinka iyo komishineeradu ay ugu wareejiyaan xogtii xisbiga UCID in ay la wareegaan.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagii.
Imaka u yeedhnaa xisbiga Kulmiye Maxamed.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii.
Farsamo ee xisbiga Waddani u qaabilsan komishinka doorashooyinka qaranka.
Waa dharaartii.
Wadharaartii.
Koliba wasaaradda arrimaha gudaha oo u qaabilsan in xogtana qofka muwaadinka marka la sugayo iyada ilaa ay soo marto aan qofka la diiwaan gelinayn. Marka waxaynu u yeedhaynaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha oo isna runtii